Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waa Khamiis, 4ta Ramadaan 1445 hijriga, oo ku beegan 14ka bisha saddexaad 24ka. Insha Allahu tacaala waxaan gudagelaynaa barnaamijkeena imtixaanaha wacdiga Ramadaan sanadkiisii shanaad, oo wacdigeenna afraad maanta aan ku eegeyno cabasho in badan oo innaga inaga mida ka imanaysa, oo ah sidee baan uga faa'iidaystaa wakhtiga bisha Ramadaan gudaheeda. Insha Allahu tacaala waxaan muujin doonaa saacadaha Ramadaan inay yihiin saacado aada u kooban, oo haddii aanu qofku muslimka ahi aanu qorshaysan aanu awoodi karin wax badan oo uu rabo inuu sameeyo aanu samayn karin. Sidaa daraaddeed waxaan muujinaynaa bisha Ramadaan waa 30 maalmood. Marka 30ka haddaad 24ka saacadood ku dhifato, bisha Ramadaan oo dhan waa 720 saacadood. 720ka saacadood waxaan ka jaraynaa 8 saacadood oo aynu seexanno. Marka 24ka saacadood 8 saacadood oo ka mid a haddaad seexato, waxaa kuu soo haraya 16. Sideeddaas saacadoodna waxay wakhtigaaga Ramadaan noqonayaan 240 saacadood. Haddaad kala jarto labadaa, waxaa kuu soo haraya 480 saacadood. Waxaa inta caadigaa dad badan oo innaga inaga midi 8 saacadood bay shaqeeyaan maalintii, haddii aanay shaqaynna waxbay bartaan. Marka sideeddaa hurdo ayaan u goynay, 8 kale waxaanu u jaraynaa shaqo ama waxbarasho. Waxaa kuu soo haraya marka 8 saacadood. Sideeddaas saacadood oo aad waxbaranaysa ama shaqaynaysidna waa 240 saacadood bisha Ramadaan. Waxaa kuu soo haraya marka 240 saacadood. Waxaynu ka goynaynaa, waxaa laga yaabaa saacad inaad usii socoto shaqadaada, saacadna aad ka soo socoto. Labadaas saacadood marka bisha Ramadaan waxay noqonayaan 60 saacadood. Marka 60ka haddaan ka jarno waxay noqonaysaa 180. 180ka waxaan ka goynaynaa, waxaa laga yaabaa in badan oo innaga inaga midi waxay aada uga cabanayaan wakhtiga faraha badan ee telefoonka ka gala. Marka ka soo qaad qofka aadka isku ilaalinaya ee innaga ka mida, waxaa laga yaabaa maalintii inuu 10 jeer telefoonka furo. 10kaa jeer waxaa laga yaabaa markuu is ilaaliyo inuu halkii marba 12 daqiiqo ku lumiyo. 12kaa daqiiqona waa 120 daqiiqo maalintii. 120ka daqiiqo waa 2 saacadood. 2 saacadood markaad ku dhifato 30 maalmoodna waa 60. Waxaa soo hadhaya marka 120. 120kaas soo hadhay waxaa wakti kaaga baahan suxuurta, waxaa wakti kaaga baahan cashada, waxaa wakti kaaga baahan afurka. Haddaan yareeyo oo ka soo qaado qofka ugu dadaalka badani waa qofka saddexdaa mid walba 20 daqiiqo ay kaga tagto, iyaguna saacad bay noqonayaan. Haddii marka maalintii ay casho iyo afur iyo suxuur ay kaaga tagto saacadii, iyaguna 30 saacadood bay noqonayaan. Haddaan ka jarno 120ka inoo soo hadhay, waxaa inoo soo harayaa 90 saacadood. Shanta salaadood qofka ugu fiican oo innaga inaga kamidi markuu dadaalo oo salaada khushuuco 10 daqiiqo ku tukadaa. Marka 10ka daqiiqo markaad shanta salaadood ku dhifato waa 50 daqiiqo. 50ka daqiiqo waxaad ku dartaa adkaarta salaawadaha salaada ka dambaysa iyo sunnayaasha rawaatibka ee 12ka ah. Haddaan isku celcelino, haddaad dadaashid maalintii saacad hadday kugu qaadato nawaafisha iyo salaada faradka ah iyo adkaaru bacda salaa, saacad haddaad tiraahdo, iyaguna bishii Ramadaan waxay noqonaysaa salaadahaaga oo dhami 30 daqiiqo, 30 saacadood. Waxaa kuu soo haray 60 saacadood. 60kaas saacadood waxaad ka goysaa waktigii aad wax soo iibsan lahayd, waktigii aad adeegga samaysan lahayd, waktigii aad cuntada samaysan lahayd, waktigii aad dharkaaga mayran lahayd, waktigii haddaad hooyo tahay aad guri ka shaqaysan lahayd. 60kaas saacadood ka goy. 60kaas saacadood marka waa inta kuu soo hadhay oo aan odhan karno waxa aad u isticmaali kartaa waxyaabaha soo hadhay ee aynaan ku koobi karin sabuuradda. Sidaa daraaddeed marka su-aasha aan isweydiinaynaa waxa ay tahay, maxaa ii soo hadhay oo aan ku cibaadaysan karaa oo wakhtiya? Qur-aankii aan akhrisan lahaa wakhti ma u hayaa? Adkaartii mudlaqa ahayd ee aan akhrin lahaa wakhti ma u hayaa? Haddii 10ka dambe aan rabo inaan tahajud iyo qiyaamoleyl tukado, wakhtigiisii mee? Qaraabo xidhiirkii iyo dadkii aan la xidhiiri lahaa, Dadka muslimiinta ee xaqa igu leh ee masaakiinta iyo deriska iyo wixii kale wakti ma u hayaa bisha Ramadaan gudaheeda? Halkaa waxaynu dareemaynaa wakhtigu inaanu inagu filayn, wakhtigu inuu aada u yaryahay. Sidaa daraaddeed waxaa nafteyda iyo idinkaba inta i dhegaysanaysaba aan kula dardaarmayaa inaad formulada ama qaacidada iyada aada isticmaashaan. Qof walba isagaa xaalkiisa og. Haddii aadan shaqayn, waxaa laga yaaba inaad wax barato. Haddii aadan wax baran oo shaqayn, waxaa laga yaaba wakhtigu inuu meel kale kaa galo. Marka wakhtigu waa 24 saacadood habeenka iyo maalinta bisha Ramadaan. 30 markaad ku dhifato waa 720. 720, qalin iyo warqad intaad qaadato xisaabi wakhti walba meesha uu kaa galo. Markaad aragto marka wakhtigu inuu kaa gelayo meelo aan muhiim ahayn, sida daawashada tiifiyada, musalsalada, wararka, telefoonka, social mediada, baraha bulshada oo Facebooka, waxa oo dhan yaray. Bishaa naftaada xakamay, dadaal in wakhtiga wixii daruuriyaadka ay kuu soo hadha. Xaq baa lagugu leeyahay, shaqaad u baahan tahay, caruur baa masaariif kaa sugaysa, dad baa kugu tacalluqan, qaraabaad leedahay, aabbe iyo hooyaa laga yaabaa inay kula nool yihiin. Qof walba xaqiisa sii. Markaad xaqaa ka soo baxdo, wakhtiga kuu soo hadha waxa aad gelisaa wixii muhiima oo Ramadaanta ku anfacaya, sida qiraa'atulqur'aan oo kale. Waxaynu ku soo bilaabannay ahmiyadda uu wakhtigu leeyahay. Waxaa inoogu xigay salafu saalix say wakhtiga uga faa'iidaysan jireen. Maanta jadwalkan isagaa waxaan rajaynayaa inuu ina anfacayo insha Allahu tacaala. Labada wacdi ee soo socda, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan ku eegi doonaa asbaabaha kuu fududaynaya wakhtiga inaad ka faa'iidaysato iyo asbaabaha kale ee sabab u noqonaya wakhtigu inuu kaa lumo. Wixii khayr aynu sheegnayna waa fadli min Allah. Allah baan weydiisanaynaa inuu inaga abaalmariyo aakhiri adduunba. Akhdaadna inaga dhacaysana waa nafteena iyo shaydaan. Allah baan weydiisanaya dembi dhaaf. Inta dhegaysata iyo inta sii gudbisaba Allah waxaan u weydiinayaa inuu ku anfaco 720-ka saacadood oy bisha Ramadaan ka kooban tahay. Weliba waa markay 30 tahay. Hadday bisha 29 noqoto, way ka yaraanayaan saacadu 720. Wallahu aclam. Inta aan ku kulmi doono wacdigeena shanaad ee berri, khayr ay dunya walaakhira idin rajaynayna. Wallahu aclam, wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.